Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu si weyn u cambaareynayna xadhigga loo geystay xogayaha xidhiirka arrimaha Carabta ee xisbiga Wadani, mudane Ambasador Safina, oo shalay lagu xidhay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaanu la wada soconnaa Safiina ismay haynin muwaadin Kenyaan ah si uu sharcigu dhigayo oo dacwad maxkamad kaga soo oogay. Shirkad ganacsi oo Kenyaana ismay haynin, hay-ad kaloo dowliyo Kenyaana ismay haynin, xisbi mucaarida ama muxaafida oo Kenya ka dhisan ismay haynin, muwaadin Somaliland ah oo dhalashada Somaliland wata oo dalka Sacuudiga ku nool oo ku socday oo transit Kenya ku ahaa oo howlo gaara iyo kuwo xisbiba fulinayabuu ayuu ahaa. Ma garan karayno sharciga meel ay kaga qoran tahay qof transit dal ku ah in la xidho. Kow, dowladda Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay muwaadinka xorriyadiisa u soo celiso, weliba muwaadinka reer Somaliland, maadaama oo xukuumadda xaqiisa iyo xurmadiisa dhowraysa u hadlaysa aanaysan jirin. Talabaad, xisbi ahaan waxaanu rumaysannahay xadhigga muwaadinkaasi inuu yahay shirqool dhagaraysan oo cadaawadaysan oo cadaawad ka baxday xayndaabka Somaliland oo meel kasta gelaysa ah oo muwaadinnimadii iyo karaamadii qofnimo aan la ilaalinayn. Cidda ku sal leh ee ficilkaas samaysana waxaan rumaysannahay inay tahay dadku isagu maagayey ee ganacsatada ee uu ku eedeynayey inay ganacsigii intay ka yimaadeen siyaasaddii faraha ay la galeen ee taladii xisbiga Kulmiye iyo mudnaantii xukuumaddaba inay leexiyeen oy marin habaabiyeen. Dadkaasaa runtii xadhiggiisa ka dambeeyey. Waxaanan iyaga ugu baaqaynaa, gaar ahaan xukuumadda, dadka noocaasee sawirka ganacsi huwan ee haddana siyaasadda ku milmay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qabto. Kana adkaysan mayna, kana aamusi mayna, xaqa waanu ku adimaynaa. Dowladda Kenya ixtiraam baanu haynaa, waa dal aanu qiimeynayno, waa dal xiriir diblomaasiyadeedoo fiicani aanu rajaynayno inuu xukuumaddeedu la yeelato, waa dal aanu doonayno inuu ka mid noqdo hormoodka dalalka Somaliland ictiraafaya. Markaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga dalka Kenya iyo xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa muwaadinkayaga inay deg deg xorriyaddiisa ugu soo celiyaan. Safiina dalka transit buu ku ahaa oo wada qof muwaadin oo Kenyaan oo Hargeysa transit ku noqonaya. Kow, ismay haynin baan idhi muwaadin reer Kenya oo dacwad isagaa xisbiga usoo xaqiijiyey oo sheegay inaanay de cid maad aragtayay galladiyo gashi uu ka dhexeeya ayna Kenya ku noolayn. Hay-ad dawliyo Kenyana ismay haynin, muwaadin Kenya ismay haynin, maxkamad lama saarin. Xadhigiisa cidda xalaashatay waa shirqool ay maleegeen dadku isagu ku eeneynayey inay siyaasadda Somaliland marin habaabinayaan ee madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga ugu sarreysa oo musharaxa madaxweynaha xisbiga mudan Cabdiraxmaan Cirro la soo xidhiiray. Jaaniska mabuuba helin oo qof maxbuus oo xorriyadiisii laga qaado, telefoonadiisii isla markiiba laga qaaday oo dee bileys qabteen buu ahaa. Marka on spot markii bileysku qabteen yidhahdeen waad xidhan tahay, telefoonka guddoomiyuhu helay, telefoonka guddoomiyuhu soo sheegay inuu xidhan yahay una aaneynaya xadhigiisa kooxda, laakiin de markiiba xorriyaddii baa laga qaaday. Marka accessibility fara badan oo uu furis noocaas ku bixiyay maysan jirin. De Safiina maalintu bartan ka baxayey cid buu ayuu carabka ku dhuftay, uu si adag uga hadlay, uu yihi mashraxa siyaasadda Somaliland ama ha soo galaan ama ha ka baxaan oo ganacsigooda ha ku ekaadaan. Marka cidda linkageka ay la leedahay aan anagu ictiqaadsannahay, rumaysannahay, ninkan waa fikir siyaasi ah, waa nin xisbiga ka tirsan, waa nin xisbiga ololaya. Marka cidda ay yihiin dee annaga shaki nagagama jiro, waana caddeynna marka loo baahdo ee horta baalistiisan iyo hawshan horaha usoo dhammaato. Cidda ahayd inay caddayso muwaadinkan horta marka laga yimaado xisbi ahaan iyo ideologigu rumaysan yahay, ciddu muwaadinnimadeeda wataa uu sharafteeda wata, milgiheeda wataa waa xukuumaddan. Wasaaradda arrimaha dibadda ahayd muwaadinkan la xidhay xorriyaddiisa laga qaaday inay ka howlgasho. Horta gaabkaasi waa jiraa, xukuumad muwaadinka u dhaqaaqaysaa ma jirto. Waxaanan rumaysannahay talabaad ciddan u xidhan ee sidan u dhibaysa ee muwaadinkii dhibaysaa inay iyada laftirkooda yihiin, because of statement kamay soo saarin, kamay hadal, umay damqanin kamay. Marka annaga mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan inaan taageerayaashaydu u sheegno oo dadkii xisbiga ku xidhnaa u sheegno oo dunidii aan u sheegno oo xukuumadda Kenya aan u sheegno muwaadinkaasi inaanu wax dacwada cid u haysata aynaysan jirin. Annagu dhaataanu haysanaa, waanu ognahay muwaadiniinteedu, liis baa noo jira. De qof maad aragtay kiis maxkamadeed ku socdo iyo qof cid kale dhib ka sheeganayso iyo dhaatadoo dhan database xarunta dhexe noo taala. Cid ninkaa wuxuu haysatay oon odhan karayno ciddaasaa haysatay maysan jirin. Faldambiyad uu galay oo la caddeeyo bileysku caddeeyana maysan jirin. Laakiin waxa de aanu anagu arkaynaa in ilaa iyo meelo kale.
In muwaadiniinta lagu noocaas inay laamaha amniga ama biliiska Kenya caddeeyaan bay ahayd, oo isla markaba qof marka la qabto way naga horumarsan yihiin kuweenan oo kale maaha. Dee habeenkii araariyinta qofka usoo daato, waaran la-aan lagu qabanayo, nidaam la-aan lagu qabanayo, qofka waa la sheegaa, waxaa la yidhahdaa muwaadin noocaasa oo fal noocaasa ku galay. Marka presska qoran shalay baa la xidhay, ilaa maanta weli ma garan karayno oo ulajeedka u sheegi kari lahayiinoo dee dowladdan bay ahayd inay la xaajooto, iyagu ay weydiiyaan. Laakiin annagu mandate ahaan, xisbi ahaan, dee waxaa nala gudboon inaanu ummadda u sheegno cidda dhibta noo geysanaysa ee dhibta nagu haysata ee annaga dariiqada nagu dilaysa ee xuriyatul qowlka la dagaalamaysa ee xisbinimada baabiinaysa ee hanaanka dowladnimo xaafadnimada ka dhigaysa, inaanu cambaarayno annagu xaq baan u leh mandate-kayga mucaarid. Saaka waa lagu maqnaa, waxaa xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga hawshaa ku jiray, weli jawaab kama hayo. Kenya tegitaankeeda dowladda Kenya ma ahayna, waxaa loo tegey safaaradaha internationalka ee meesha ku yaala, hay-adaha dunida ee macaamilka lale xisbigayaga ee daneynaya ee jecel dalkan inaanu maamulkiisa iyo masiirkiisa qabanno ayaa soo casuumay madaxda. Cidda tagtayna waa ra'iisul baarlamaanka dalka oo xasaanad xisbi iyo tuu qaranba huwanaa, isagaa la soo kulmay mas-uuliyiinta xisbigana iyagaa u yeedhay. Dee waxay ahaayeen ilaa 10 safaaradood oo caalamiya lala soo kulmay. Marka wax toosoo safaara dowladda Kenya iyo Somaliland iyo nidaamkeeda inta badan ku tacalluqaya ma ahayn, dad la tego oo safaarada caalamiga ku yaalaan meesha de kulan maaha. Shirkad ganacsi oo shirkado ganacsi isma hayaan. Xisbiga cidda tartamayaan waa xisbi kale iyo xukuumad isuwan. Marka wax kastoo xisbiga iyaga treat ku oo ku yimaada, dee tuhunku iyagunbuu gelaya. Wallaahi de anagu dowlad ma nihin, xisbi mucaarid baanu nahay. Annaga mar kaste waxa weeyaan dhawaaqayaga inaan dunida iyo taageerayaasha xisbiga gaarsiino oo cadaalad darrada nagu dhacayso ummadda aanu tusno oo aanu dareensiino xukuumadda wax nala qabanaysa inaana jirin, inaan iyadii ka nabadgeli laanahay, inaanu ka ammaan laanahay. De wixii tale aanu qaadana ka hor dhici maayo, laakiin de mas-uuliyiinta xisbiga maseerkooda ka talin doona, waa laysaga soo noqon doona.